Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay qayb ahaan deyntii dibadda looga lahaa in laga cafinayo. Somaliland waxa ay maxkamadaysay ku dhowaad 60 tahriibayaal Itoobiyaan ah iyo muqallisiintii tahriibinayay. Golaha Shacabka Soomaaliyana waxa uu dib u celiyey miisaaniyaddii sanadka ee dowladda Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Maxaabiistii ku xirnayd jasiiradda Seychelles ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho kadib heshiis labada dowladood dhex maray. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa weli wada duqeymaha ay la eeganayso goobaha shacabka ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo. Wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in qayb ahaan laga cafinayo deymihii dalka dibaddiisa looga lahaa kadib wasiirka maaliyadda oo xafiiskiisa kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta dalka, isagoo kasoo noqday shir uu la lahaa hay-adda lacagta dunida ee IMF. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan noo dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay natiijadii ka soo baxday shir uu la yeeshay madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Wasiirka ayaa sheegay in shirkaasi looga hadlay geedi socodka sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha faraha badan ee lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Ayuu sheegay wasiirka inay guul ka gaartay shirkaasi ay la galeen IMF, hay-adda lacagta adduunka.
Waxyaalihii ka soo baxay shirkii aan la lahayn hay-adda lacagta ee adduunyada, waxaa dadka Soomaaliyeed ogsoon yihiin inaan heshiis kula jiray hay-adda lacagta ee adduunka IMF-ka la yidhaahdo ayaan heshiis kula jiray. Heshiiskaasoo ah geedi socod loo baahan yahay markaan meel ka gaadhno in deymaha faraha badan lee laynagu leeyahay laynaga daayo ama habkii laynooga dayn lahaa falowgeeda la qabto. Markaa 5 maalmood maalin walba aroorta marka laga bilaabo ilaa fiidka ayaan ku jiray. Wax walbana wax la isla sii ogaabay ahayn. Waxyaalaha qaar aad bay noogu adkaan markaan ka joognay, laakiin waxay bishaaradu tahay waxa weeye shalay galabtii markii lasoo gabagabeeyey sheekada ugu wanaagsan waxa weeyaan inaan ka soo baxnay in waxyaalihii la doonayay inaan fulino aan dhammaantoodba si fiican u fulinay. Shir jaraa'id ayay qaban doonaan qolada hay-adda IMF-ka la yidhahdaa Washington markay tagaan, saakay noqonayeen, berri markay tagaan shir jaraa'id bay qaban, berri ama saan dambe iyagaa sheegi doonaa. Press release-na way samaynayaan oo annagu draftkiisii aan hayno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dalalka deeqbixiyaasha waxuu ka codsaday inay dalka dhaqaale geliyaan maadaama aan fulinay, ayuu yidhi, ballamihii ay dowladdu la gashay.
Dhowr iyo 20 item arrimood baa qabta waa qabanay. Marka waxyaalaha aan aad ugu faraxsanay waxa weeyaan xataa haddaanay waxbayna siin in la garan karo Soomaalidu hadday damcaan waxayna qabtaan qaban karayaan. Ta ugu weynee ka soo baxday waa taa weyn, waa qabtaa la yidhi, waan qaban kari weyne intii hore waa qabanay, maanta waa dhammaynay. Markaan iskugu tagnay, markaan maskaxdeena iyo muruqeenaba maallay inaan qabanay ayaa adduunyadu qiraysaa. Taasaa ah wax lagu faano inaan qabanay waxaa adduunyada kale qabatay aan qaban kari lahayn awal inaan qabanay baa ayaa adduunka gelaysa maanta oo taariikhda gelaysa. Taa waxay noo weliyaa marka waxa weeye inay iyaguna lacagaha inoo furaan, inay dalka maalgeliyaan, in lacago wax lagu sameeyo inay inoo furaan. Innagana waxaa layna leeyahay waxa weeyaan cashuurihiina ururiya, isku filaada.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamad ku taalla magaalada Boorame ee Somaliland waxaa ka soo muuqday ku dhowaad 60 tahriibayaal Itoobiyaan ah iyo raggii tahriibinayay kadib markii ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ka qabteen xadka ay Itoobiya la wadaagaan. Waxaa warkan magaalada Boorame ka soo diray Xuseen Caateeye Jaamac.
59 maxbuus oo xeer ilaalinta gobolka Awdal ku soo oogtay inay yihiin taariibayaal iyo weliba saddex magafe ayaa maanta maxkamadda gobolka Awdal waxay ku riday xukunno kala duwan. Ugu horreyn waa kuwani haddaba maxaabiistani laga soo qabtay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya oo ahaa taariibayaal taariibaya dalka Etoobiya iyo weliba saddex magafo oo la sheegay inay hayeen kuwa lahaa xeryooyinka ku yaala magaalo cad ee laga soo qabtay dadkani taariibayey. Ugu horreyn haddaba waa kani garsoore Carab Maxamed Qalin leh oo ka warbixinaya xukunka ay maxkamadda gobolka Awdal ku dhawaaqday.
Etoobiyaan ah oo la tahriibinayey. Falkuna wuxuu ka dhacay magaalo cad oo ka mid ah xadka xuduudda u dhow Somaliland u dhow. Dadkaasoo ka kooban 59 qof oo maxkamadda hadda la keenay, marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayey ee laga tallaabay markaa waddanka in la gudbiyo. Maxkamaddu markay u akhriday waxaa lagu soo eedeeyey 7 eedeysanayaal ah. 7da eedeysano, 3 ka mid ah ciidanka boolisku waxay ku soo dhigeen, gacanta ku soo dhigeen, iyo 59kii qof oo ah xerooyin u samaysteen laga soo ururiyey. 4 qofna way ka baxsadeen ciidanka booliska oo maqanayaal wey. Laanta socdaalka ee Somaliland inay dadka ay ku celiso waddankoodii si nabadgelyaha waddankoodii lagu celiyo. Fadhiga maxkamadduna wuu xidhan yahay. Dacwaddana waxay sii socon doontaa dhegaysigeedu waxaa loo mudeeyey maalinta bisha ay tahay 13-ka bisha 12aad 2017. Wabillahi towfiiq.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madaxa guud ee xeer ilaalinta gobolka Awdal iyo weliba taliyihii isagu gacanta ku soo dhigay dadkani taariibayay iyo weliba magafayaashii waday.
Waxay u badan yihiin dad Oromo ah, dad Oromo ah ayay u badan yihiin. Dadka waxaa laga raraa magaalada la yidhaha Magaalo Cad. Habeenka u yartay waxaa laga raraa 200 oo qof ama 300 oo qof. Ma aha wax imiga bilaabmay, waa wax weligeed ba socday. Meel kale ayaa jirta oo laga raro oo maaragtay koonfurta la yidhaha hawdka, maaragtay Hargeysa marka la yidhaha ayaa jirta. Laba xeraa jira, mid waxaa la yidhaha Sheekh Waafi, midna waxaa la yidhaha Magaalo Cad. Labadaa meelood qaranka ayay dhibaato ku yihiin, mushkilad joogta ayay ku hayaan. Maanta taliyahaasaa ku guulaystay inuu intaa keenu soo qabto taliyaha cusub.
Dadkan aad arkaysaana meesha fadhiya ee tahriibayaasha, shalay abbaar 11-kii ayaan ka soo qabannay xeryo waaweyn oo looga samaystay magaalo cad laguna ururiyo dadkan. Arkaysaana waxaan ku soo qabannay saddexdan eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga iminka dhegaysanayso, kuwaasoo kala iibsada dadka, isla markaana ay kala iibsadaanna u tahriibiya ilaa Boosaaso.
Xuseen Caatiye Jamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan ay ku meel marin lahaayeen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya way ay hakiyeen kadib markii ay golaha sheegeen in miisaaniyadda dowladda ay weli qabyo tahay, sidaa awgeedna ay dib ugu noqoto wasaaradda maaliyadda. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen miisaaniyadda 2018 ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay inay soo gudbiso guud ahaan deymaha lagu leeyahay dowladda iyo sidoo kale lacagaha ka maqan shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Tusaale ahaan, sida ka muuqata warbixinta guddiga, waxay sheegeen wasaaradda maaliyaddu inaanay u hoggaansamaynin nidaamka baarlamaanku u dejiyey maamulidda miisaaniyadda dalka. Tusaale ahaan, beyjka lixaad ee warbixinta guddiga waxay ku sheegeen guddigu waxay ku sheegeen inaan miisaaniyadda loo qoondayn si dheeli tiran. Arrintaa arrin anigu aan xoogaal badan u ahay wey, oo xafiisyo badan oo waaweyn ay ka lacag badan yihiin xafiisyo yaryar.
Siday lacagta ku heleen iyo haddii la dhaho faahfaahina aanay faahfaahin karayn.
Mushaarka maqan oo baarlamaankii hore ka maqan iyo shaqaalaha dowladdii amaba shaqaalaha civil, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha rayidka, ayadana waxaan rabnaa, anigoo og in duruufo ay jirto, wax kasta iska soo qora ma dhigi karna. Ayada nafteeda waa inaan tixgelinaa duruufaha jirto, laakiin wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa inay review gareeyaan, ay dib ku noqdaan mushaaraadkaas maqan shaqaalaha iyo baarlamaankaba si serious in loo tixgeliyo. Baarlamaanka raggii hore ka baxay, dadka inta nala jooga wayba qumay, way fiican yihiin oo mushaaraadkooda iyo howlahooda halkan bay ka helaan. Dadkii maqnaa tixgelin gooni ah ay u baahan yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle madashaas isna ka hadlay ayaa sheegay.
Walaalayaalow, markaan ka hadlayno waxa la kordhiyo iyo waxa la bixiyo iyo imika everybody halkaa ka hadlay waan dhegeystay. Waxa la bixiyo weyn xaalkeenu xaggeen ka bixinaa? Miyaan in laga wada hadlahay? Ilan dowladdii dadkii ugu sarreeyey baa tihi, xaggeen ka bixinaa? Xaggeen xoola ka keennaa? Yaa xaggeen ka keennaa? Baryadeennii waa la diiday, la barya ma jirta, isku filaadaa la yidhi. Marka anigoo idinku raacsan oo halkaa aad ii saarantihiin everyone, yaa dad fara badan fara badanoo baahan ayaa dowladda lacag ku leh, xildhibaanada sharafta laa ka mid ah, shaqaalo kaleoo aada u liitaa ka mid ah, dad badan oo dan yaro wax laga soo iibsaday oo dowladda ka soo iibsaday baa ka mid ah. Waxaasoo dhan meel bay ku qoran yihiin. Marka aan wada bixinno, walee biraan bixinne, nimanyo inaad ila garataan weeyaan xaggeenu lacagta ka keenna oo dee lacagtii baadi doono, cashuurtii dadka ka baadi doono.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maxaabiistii Soomaaliyeed ee dhallinyarada u badneed ee ku xirnaa jasiiradda Seychelles ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho kadib heshiis dhex maray labada dowladood. Maxaabiistan oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 7 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa jasiiraddaasi Seychelles ayaa dib loogu soo celiyey dalka, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, maxaabiistani ayaa 6 ka mid ah muddada uga dhiman xabsigooda ku dhammaysan doona dalkooda hooyo, halka ruuxa toddobaadna la sii daayey maadaama uu soo dhammaystay muddada xabsigiisii ee horey loogu soo xukumay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cusmaan ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay in dalka dib loogu soo celiyo maxaabiistaasi Soomaaliyeed ee ku xirnaa wadamada caalamka. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa waxa uu xusay in wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda ay ku mashquulsan tahay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa maxaabiista kale ee ka maqan gacanta dowladda kuna xiran wadamada shisheeye. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo tagay jasiiraddaasi Seychelles ayaa sheegay in bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno maxaabiistaasi lasoo gaarsiin doono magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto maxaabiist kaleeto ee ku xiran dalka Hindiya ayaa iyaguna la qorsheynayaa in lasoo gaarsiiyo Soomaaliya. Akhbaaraadka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah munaasabad lagu daahfuray madal la yidhaahdo Tala Wadaag ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa tahay maxaabiistaasi Soomaaliyeed ee aan dib ugu noqono lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho waxaa lala xiriirinayay in ay ka tirsan yihiin kooxa burcadbadeed ah, inkastoo aan si rasmiya loo caddayn karin. Intooda badanna waxaa laga qabtay meelo ka baxsan biyaha Soomaaliya. Aynu kusoo noqonno wararka kaleeta ee magaalada Muqdisho aan idinkaga hayno. Madal loogu magacdaray Tala Wadaag ayaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Madashaasi waxaa kulankii lagu daahfurayay ka qayb galay siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdinaasir Faransa oo ka qayb galay ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu daafurayey madasha Tala Wadaag oo ay aasaaseen siyaasiyiin Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xogayaha guud ee madasha Tala Wadaag, Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli Taleefon, ayaa ka hadlay ujeeddooyinka loo aasaasay madashan.
Madasha Tala Wadaag waxay ka dhalatay dareen ay rabto inay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiso, dareenkaasoo ah in bulshadeennu ay u baahan tahay midnimo, xornimo iyo horumar. Waddankeennu wuxuu burburay 1991-kii. Waxaan weynay siyaadadeennii, aan weynay baddeenna ma maamulno, Hawadeenna ma maamulno, dhulkeenna amnigiisana ma maamulano. Mid ma nihin oo dareenkeennii wuu kala tegey. Maamul ahaanna dowladdeenna maanta jirtaay, inkastooy juridically sharci ahaan waddanka iyadu tahay the legitimate power, haddana de facto power ma aha, awoodda rasmiga ee waddankan ka talisa ma aha. Waddanka noocaasa wuxuu u baahan yahay inaan loo dhaqmin si waddan isku filan oo dhisan oo xoog leh oo u dhaqmi kara sida dunida conventionally loo nool yahay. Tala wadaagna waxay u taagan tahay siday dadka Soomaaliyeed mucaarad iyo dowlad iyo dhammaan loo gaarsiin lahaa dareenka ah. Maanta dhammaanteen waan isu wada baahannahay. Dhaqanka xun ee 20-ka sano soo jirayna waa inaan bedelnaa, dhaqan cusub oo ku dhisan iskaashi, walaaltinimo, is-ixtiraam iyo horu socod waa inaan la nimaadnaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha madasha tala wadaag, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay madal tala wadaag ah oo horumarisa siyaasadda dalka, waxaana uu sheegay in madashan ay wax ka bedeli doonto siyaasadaha kala duwan ee dalka.
Dad kala duwan, fikirka ku kala duwan, mucaaradda iyo siyaasadda ku kala duwan baa la rabaa in ay runtii wada hadlaan, isugu yimaadaan oo ay wada qabsadaan. Waxaan leeyahay mucaaradka maanta waa muxaafadkii shalay, waa mu'ayidkii shalay, soo maha? Waa mu'ayidka beri hadduu doono. Markaa meel ma kala jeegno, khad baynu jeexaynaa. Annagu tala wadaag ahaan barnaamijyo badan baan soo wadnaa, way furan tahay oo madashu waxaan madal uga dhignay marka ay xisbi dabcan nin odaya halkan wuxuu ka sheegay uu yidhi maaragtay bal iscadeeya waxaa tihiin bulshada rayidka ah. Horta bulshada rayidka ah dee miisaan bay leeyihiin.
Siyaasiyiintii kulankan ka qayb galay ayaa dhiirigeliyey aasaaska madashan. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, magaalada Cadaado iyana waxaa looga dhawaaqay madal kaleeto oo la yidhaahdo Golaha Horumarinta, waa Golaha Midnimada iyo Badbaadinta Galmudug. Waxaa golahaasi qayb ka ah siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ama dowlad goboleedyadii Galmudug isaga dambeeyey iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi Galmudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaada ka soo diray.
Ololaha midnimada iyo badbaadinta Galmudug oo maanta looga dhawaaqay munaasabadda lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin qaarkood xilo uga soo qabtay Galmudug iyo maamuladii ka horreeyey, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa laga sheegay inuu u furan yahay qof kasta inuu ka mid noqdaa golahan haddii uu buuxiyo xeerarka u yaala golaha. Wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta dastuurka Galmudug Cismaan Maxamed Cali oo guddoomiye ku meel gaara u ah ololaha lagu dhawaaqay ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Waan ka bilaabaynaa, waan rabaa inay intiina ogaatiin inaan furayno maanta xafladiisii golo la yidhahdo Golaha Midnimada iyo Badbaadinta Galmudug. Marka koowaad golahaas muxuu yahay? Golahaas marka magaca goluhu kaas waaye. Nooca goluhu muxuu yahay? Waa maxaa noociisu? Waa nooc goluhu waa golo bulsho siyaasadeed hufan leh weeye. Golahaanu maaha golo 4.5 lagu qaybsanaayo. Qof kasta muwaadina ayaa xaq wuxuu u leeyahay inuu ka soo qaybgeli karo. Waa open, waa gole qof kasta oo Soomaaliya oo weliba reer Galmudug halkan degan u furan inuu ka soo qayb galo.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay golaha munaasabadda looga dhawaaqayay, siyaasiyiin iyo waxgarad, ayaa soo dhoweeyey golahan kuna tilmaamay in lagu soo aadiyey xilli munaasib ah, islamarkaana ay tahay waqtigii loo baahnaa in lagu dhawaaqo golahan.
Runtii marka reality-ga laga hadlo, marnaba kama tanaasulayno ama macnaha ma aqbalayno haddii laga leexiyey heshiiskii Galmudug ay gashay oo 11-ka qabiil isku darsadeen, haddii laga weeciyo waddadii aan loogu talagalay ee sharciga ahayd dadkan heshiis ku ahaayeen, ka fiirsiga Galmudug ma naga maxaa la yidhaahdaa ma ka tanaasulayno.
Ma aha xisbi ama looma samaynin shirkani, ma aha mid madaxweyne Xeef xasadnimo ku ah ama Galmudug inuu wax tara mooye wax yeelaya maaha. Ma aha mid ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ilaa ta federaalka ku ah wax la yidhaaho mucaaradad ama ka horimaad maaha. Waa xisbi raba in lagu noolaado, dadkiisa iyo dalkiisa ilaaliyo.
Koley annaga markii la yidhi xisbigan oo la yidhi Golaha Midnimada iyo Badbaadinta Galmudug, Dee waa erey wanaagsan ereyga meeshaa ku qoran, in si xun loo fasirta maahan shirka looga baxo. Ayakana waxaan ugu fadhinaa qodobada halkaa ay ku qoreen runtooda inay noo soo taabtaan.
Xisbigan annagu waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarta degmada Godinlabe. Waxyaalahan kusoo dhaweynayna waxay yihiin waxa boorka ku qoran waayo.
Ololahan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee looga dhawaaqa Galmudug, isagoona ku soo aadaya xilli dhowaan Galmudug iyo Ahlusunna ay heshiisyo isku biiritaan ah ay gaareen, balse ay weli taagan yihiin dad ka soo horjeeda heshiiskaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, in ay kulan ay isugu yimaadeen uu ahaa mid ay uga tacsiyadeynayaan geridii ku timid Maxamed Ibraahim Gaabo oo ka tirsanaa Kalsan, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Allah u naxariisto wariye Gaabo. Waxaa faahfaahinta warkan Dhuusamareeb ka soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Rabbi ha u naxariistee, markii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wariye Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa waxaa jiray kulamo looga tacasyadaynayo geerida ku timid wariyaha oo lagu qabtay gobolada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee wariyaha dhintay ayaa gacan ka xaqdarini ku dishay magaalada Muqdisho. Saxaafadda ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo maantay kulan isugu yimid ayaa tacsi hawada u mariyey qaraabadii iyo dhammaan asxaabtii uu ka tegay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow, iyagoona Alla uga bariyey in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay soo qabtaan kooxaha caadaystay dalalka wariyaasha Soomaalida.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo halkan aan isugu nimid inaan u tacsiyeyno walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo shalay gaarigiisa bam loogu xiray u dhintay, haddana lagu aasay qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga inuu jannadii ka waraabiyo, su-aasha qabriga u fududeeyo. Dhammaan qaraabadii iyo eheladii uu ka dhintayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Bahdii saxaafadda, gaar ahaan TV-ga Kalsan oo uu ka shaqaynayay, shaqaalihii la shaqaynayey iyo dadkii macaamilka uula lahaayna, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa iyagana inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiranyar uga diraynaa walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo kooxaha dhaqabayaasha ah gaarigiisa qarax ugu xireen ku geeriyooday shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay, gaar ahaan saaxiibadii uu la shaqaynayay Kalsan TV magaalada Muqdisho. Runtii aad ayaan u garanayay, Allaha u naxariisto Maxamed. Xilli hore uu warbaahinta la soo shaqaynayay ilaa hadda uu geeriyooday. Dhinaca kale waxaan baaq u diraynaa haddii aan nahay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, laamaha amniga in sida ugu dhaqsaha badan dadkaasi iyo dadkii kale oo horey dilalka wariyaasha ugu geysanayayba ay gacanta ugu soo dhigaan kana howlgalaan, maadaama wariyaasha maalin waliba la dilo isla markaana cid ka daba tagta aysan jirin, tacsi uun lagu ekaado iyo waa cambaaraynaynaa oo keliya. Laakiin taasi waxa aan filayaa sanadkan gabagabada ah 2017-ka 2018 ay nagu soo fool leeyahay, taasi nama qanciso ayaan leenahay.
Halkan waxaan maanta isugu nimid haddaana wariyaasha ka howlgala gobolkan inaan u tacsiyeyno walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo shalay gacanka xaq daran oo argagixiso ay ku dishay magaalada Muqdisho, oo caado ka yeelatay in dadka u adeegaya bulshada ay uga horreeyaan wariyaashu ay maalin walba ku disho si xaq darraa, iyadoo aysan garanayn sababta ay u dilayso. Maxamed Ibraahim Gaabow wuxuu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, dibna ugu soo laabtay dalka, kana shaqaynayey warbaahinta Soomaalida si aqoonta uu kala soo laabtay ama jaamacadda uga soo baxay oo walaalihiisa kale ugu gudbiyo ama bulshadiisa ugu adeego. Laakiin taa waxaa laga suurto geli waayey cadowga caadaystay inay wariyaasha Soomaaliyeed ay dilaan. Maxamed aakhirkii waxay u suurto gashay inay gaari ugu xiraan miino, kadibna halkaa uu noloshiisa ku waayo. Maxamed Ibraahim Gaabow oo ilaa 2010-kii inta aan xasuusto aniga amaan garanayo ka soo shaqaynayay warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan TV-yada inta badan aniga aan ku aqaanay, hadda xilliga ugu dambeysana nagala shaqaynayay TV-ga, wuxuu ka tegey hal gabara ifka uga tegey. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay jannada uu ka waraabiyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Sidaas si lamid ah, maamulka sare ee TV-ga Universal iyo howlwadeenada TV-ga meel kastoo ay joogaan waxa ay si wada jira uga tacsiyadeynayaan geerida ku timid Allahu naxariistay walaalkeen Maxamed Ibraahim Gabow oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Hay-adda Mama Caasha Foundation ayaa waxa ay ceelbiyood ka hirgelisay mid ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ceelbiyoodkaasi waxaa sadaqaystay qoys Soomaaliyeed. Aadan Cabdi Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation ayaa degmada Balcad ka hirgelisay ceelbiyood loo dhisay mid ka mid ah masaajidada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ceelbiyoodkan waxaa masaajidka ku sadaqaystay reer Maxamed Baare oo hooyadood u sadaqeeyey. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ka faa'iideystay ceelkan ayaa u mahad celiyay hay-adda Maama Caasha Foundation, waxaana ay sheegeen in ay baahi weyn u qabeen inay helaan ceelbiyoodkan oo kale ah.
Biyo ceelaan cabnaa, masaajidka xaggiisaana ka cabnaa. Dadkii oo soo bixiyey ajar iyo xasanaad la soo koobi karaan Allaha ka siiyo.
Masaajidkaanaan ku cabnaa. Dadkii soo sadaqaystay ajir asxanaad Ilaahay ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ceelkan biyo fiican aan ka cabnaa. Qofka soo sadaqaysta kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo, adduun iyo aakhira Allah ugu shafeeco.
Sheekh Maxamed Cilmi ayaa sidoo kale u mahad celiyay hay-adda Maama Caasha iyo sidoo kale reer Maxamed Baare oo hooyadood u sadaqaystay ceelbiyoodkan, waxaana uu sheegay in ceelasha oo la sadaqaystaa ay ka mid tahay sadaqada aan go-in.
Sidaas ayaa walaalayaal waxaa meeshan hadda isugu nimi, waxaa sadaqaysta meeshan oo la baxay maaragtay ceelkan la baxay masaajida ku yaal reer Maxamed Baare oo ula baxay hooyadood Salaada Xasan Cali ayay ula baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatuljaariya inuu uga dhigo, qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu iftiimiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay adduunyada ay ka tagtay aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee halkaas maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisto. Sadaqatuljaariyadaas ay la baxeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga xaggeennan waxaa noo maaragtay waajib nugu ah inaan uga ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkaas la baxay oo reer Maxamed Baare ah oo la baxay maaragtay sadaqatuljaariyada la baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaas sadaqadu aqbalay Ilaahay uga dhigo. Ilaahu sadaqadaas sadaqadaa ka aqbasho uga dhig. Ilaahu sadaqadaas sadaqadaa ka aqbasho uga dhig. Ilaahu sadaqatulmaqbuulo sadaqadaa uga dhig. Ilaahu asmaadaada wanaagsan asmaa alxusna aan kugu baryaynaa sadaqadaa u barakee, sadaqadaas sadaqaad ka aqbashayna ka dhig. Huwa Allahu aladi laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almalik alquduus alsalaamu almuuminu almuhayminu alcasiisu aljabbaar almutakabiru alqaaliqu albaariy almusawiru alqafaaru alqahaar alwahaabu alrasaaqu alfataaxu alcaliimu alkhaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almuciisu almudilu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu allatiif alqabiiru alxaliimu alcadiimu alqafuuru ashakuur.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha kheyriga ah ee inta badan ka shaqeeya samafalka, sidoo kalena caawisa dadka dhibaatooyinka gaarka ah qaba iyo barakacyaasha. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Wajaale. Ujeedka wafdigan ayaa waxa uu ahaa sida ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland oo la filayo in goordhow la qabto. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka caafimaadka Cabdixakiin Cigaal, islamarkaasna ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada bahafaneedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ujeedka safarkoodu ahaa ka qaybgalka xil u kala wareejinta madaxweynaha xilka ka sii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub, ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Wajaale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degme ee degmada Gabiley iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda xilka ka sii degaysa Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Madax dhaqameedka, jananka ciidamada, martidiina noo timi ee socodka ah, aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. Waxaannu u aragnaa u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen, inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad baannu u qiimaynaynaa. Waynu sheekaysan doonnaa. Waddankii Somaliland waa ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen. Maxay ahayto maanta xafladda iyada tan Xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Aad baanu ugu faraxsannahay safarkiina kan. Safar baad soo gasheen, waad soo dadaasheen, waa mid inaga dhexaysay. Waxaan u qaadanaynaa xidhiir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdixakiin Cigaal, ahna wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka, isagoo shacabweynaha reer Somalilan iyo xukuumaddaba uga mahadceliyey soo dhoweynta milgaha iyo maamuus kale ee ay u sameeyeen.
Wafdiga ballaadhan ee iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee lanoo sameeyey. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inaan u soconna hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Somalilan iyo Hargeysa. Waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabkiisii. Wafdigan ballaadhan ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiidhka deegaanka iyo u dhexeeya Somalilan, waana sii xoojinaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Imaanshaha wafdigan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambaysaba ay gudaha magaalada Hargeysa ku soo qulqulayeen wufuudo kala gedisan oo ka qaybgelaya xafladda xilib kala wareejinta madaxweynihii hore iyo kala doortay iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha cusub. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa madaxweynaha cusub ee Somalilan waxa uu ugu baaqay in uu meel mariyo heshiiskii Somalilan iyo Khaatumo dhex maray, sidoo kalena loo helo Somalilan dadku ay u wada siman yihiin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu baaq u diray xukuumadda madaxweynaha cusub ee maalinta berri ah haddii Allahu idmo la dhaarin doono ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu baaqay in heshiisyadii ay wadagaleen Somalilan iyo Khaatumo ee magaalada Caynab ee gobolka Saraar lagu soo kala saxeexday uu halkaasi kasii ambaqaado, islamarkaana uu soo dhiso dowlad Somalilan ay u wada dhan tahay. Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayey munaasabada lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shir ugu dambeeyey oo Caynabo lagu qabtay, saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo tiimkiisii halkaa waa isugu nimi. Tiimkase hawsha noo wada socotay aan 7da sano soo wadnay waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabe. Haddaba meel fiicanna waa noo soo gaadhay, heshiisna waaba kala saxeexanay. Heshiiskii fulin buu u baahan yahay. Heshiiskii aan ku celiyo midhayn xoogaa xalwadiya baa la cuno, energetic baa la noqdo, durba xamxamaarashadu waa badan tahay. Heshiiskii waa kala saxeexanay. Himiladuna ama yoolkuna wuxuu yahay Somaliland loo wada dhan yahay. Hadda Somaliland Protectorate waa loo wada dhammaa oo waa la ahaa Somaliland, laakiin sumaday noqotay. Kolley annaku xaggaa bariga meelahana jahooyin baanba ku bartay oo aanan saaba u kala aqoon geographigaygu Hargeysa iyo gobolkan si fiicanba midhayn geographigaygu waa hore ay igu dambeysay juqraafiyadee saaba uma aqaan, laakiin qolyo xaggaa barigaa fog ka yimi. Annaku waxaanu unis nidhaahnaa Somalilandta hadda laga hadlayo looma dhamma. Waxa aan dooda aanu u gallay daacadna ka ahayn Somalilandta loo wada dhan yahay in la dhiso, cidina inayn cid kale marti u noqon, maganna u noqon, Somaliland la wada leeyahay in la dhiso. Heshiiskaasuna kaasuu aasaaskiisu yahay. Dee wuxuu u baahan yahay sidii lagu fulin lahaa maamulkan cusub ee aan rajaynayno hawsha inay 2-3 casho ka bacdi la wareegaanna, dee waa uga minan fadhinaa. Wixii aanu qolyaha iyaga xaggaa ka yimi aanu tabanaynana inaad ogaataan waxaanu idinka codsan lahayn oo warkaygaan kusoo koobayaa, Waroy Somaliland aan u wada dhannahay oo goonyaha ka wada joogno oo aan cidina marti ku ahayn, cidina magan ku ahayn, sidaynu ku dhisi lahayn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya Muqdisho. Diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda ayaa weli waxay duqeymo ka wadaan dhulka shacabka reer Falastiin. Sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin, ugu yaraan laba ruux oo shacab ah oo ku dhintay magaalada Qase kadib duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Yuhuudda oo weli duqeymaha la beegsanaya meelaha shacabka Falastiiniyiintu ay ku badan yihiin. Dadkan la dilay ayaa qayb ka ahaa boqolaal Falastiiniyiin ah oo galbeedka magaalada Qase ka dhigayay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan go-aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku sheegay in magaalada caasimadda Israel ay tahay Qudus. Dhinaca kale, warbaahinta dunida ayaa soo bandhigtay wiil 16 jir ah oo reer Falastiin ah oo ay ciidamada Yuhuudda u adeegsanayaan xoog xaddhaaf ah, iyagoona indhaha ka xiray. Ilaa iyo 20 meeyo ciidamada Yuhuudda ah ayaa ku hareereysnaa wiilkaasi da-da yar. Fawsi ayaa la yidhaahdaa wiilkaasi da-da yar ee reer Falastiin, waxa uuna qayb ka ahaa boqolaal dibadbaxyaal careysan oo dhagax tuurayay ciidamada Yuhuudda. Waxa uuna sawirkaasi aada u qabsaday baraha bulshada, iyagoona dhaleeceyn fara badan ciidamada Yuhuudda kala kulmayay shacabkii sawirkaasi arkay. Guud ahaana wararkii Universal waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteenba daawadayaal, waxaan idin leenahay isma dhaafno.